Xilli ay habacsanaan ballaadhani ka muuqato guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu kaga jawaabayay hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa waxa uu si liidata uga jawaabay hadallada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka, isagoo inta badanna baalmarsanaa ujeedada iyo hadafka uu qabtay kulankiisa. Ayaa waxa uu yidhi:
Inaad dadka wax loo qabtaan eegayna dadka la dhibaateeyo uguma banaan fadhiin ba anagu. Waxaan ku yidhi xisbiga Wadani guddoomiyaha markaad eegto 18-ka May hadal buu ka jeediyey. 18-ka May waxay ahayd gobonnimadii halowday 26-kii Juun aan qaadanay ee meesha madooy nagaga dhacday, markii laga daba tegey, loo dhintay, loo gablamay, maxaanku idhahaaye, agoontii ka soo hadhay markii ay qabsatay, markii ay maaragtay ay la soo noqdeen 18-kii May, waxaa la isku raacay inaan maaragtay xadkeennii iyo maxaanku idhahaaye dowladnimadeennii aan gooni isku taagno. Tii baa la isku raacay. Cabdiraxmaan wuxuu joogay de isagu Moscow joogay, halkaasuu maaragtay u shaqaynayay Soomaaliya oo halkaasuu furway farmaashka cunay, halka ragga maaragtay gobonimada doonayna ku gaajoonayay, kaymaha iyo dhimashada ku gaadhay. Wuu yimid dee Cabdiraxmaan, Somalilander baanahay buu yidhi, idoorta buu yidhi. Xildhibaan buu doortay, xildhibaankii waa la doortay. Haddana waxaa la yidhi warkeena yar uu fiican yahay, bal maaragtay inooga dhigaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka. Waa laga dhigay. Maxaanku idhahay, wuxuu doontay haddana xisbi inuu sameeyo, Waddani uu la baxay. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystay dee xilku ninna wuu dhibaa, ninna xilkaa dhibaa. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystaa inuu xilka isagu dhibay aan u haystaa. Wuxuu kaga tegay halkaa distoorka, halkaa xeer baa qeexayadii maalintii uu Cigaal dhintay halkii ay ku joogtay yuu maanta sharci dejintu joogtaa. Xeer baa qeexayaa weli taagan. Kii isaga lagu soo doortay kumeelgaadhkaa inuu ku barbana ka dhigo oo maaragtay uu soo saaro xeerkii xildhibaanadu kusoo baxaya lama hayo. Maxaan ku idhahay, maantana waa kaa isagu shakiga geliyey. Waxaanan u haysanay annagu sida ay tahay iyo sidaan arkaynay dhib timiday laga bogsaday, dadkiina lagu dhaqdhaqaajiya. Anagu uma haysto, maxaan ku idhaha, inaa sidaa xil lagu doonana uma haysto.
Heesta kalena mar ay wasiirka warbaahintu wax ka weydiisay wasaaradiisa ayaa waxa uu noqday mid guud ahaanba baalmarsan su'aalaha ay weydiinayeen warbaahintu, ayaa waxa uu ka jawaabayay sida tan.
Waxaan kala soconnaa ma jirto. Mas-uulka sidaa yidhina ee maaragtay wasiirka ana annagu ma hayno. Dee meeshuu ku yidhi malaa godmaduu ku yidhi dede annagu ma hayno, mana kala soconno, waana is ognahay, meelna waa ka taalla.
Yaa ka jawaabaya taa? Runtii ciyaaraha goboladu waa ciyaarihii aan isla malaa Boorama ku qabsoomeen qaarkood iyo Togdheer. Dadka reer Somaliland waxa weeye runtii waxaanu doonaynaa arrintaa, dhowr goorna waanu ka hadalnay, inaynu aada noola fahmaan oo bal horta dadka kale ha joogaana, dadka ka shaqeeya warbaahintu iyo wariyaasha suxufiyiinta sharafta leh ay xog baaraan, xog iyagoo buuxana su-aalahana weydiiyaan, inaanay waxa weeye rumaysan waxa weeye xubnaha hadlaya iyo annaga toone. Adduunyada ciyaaruhu qaababay u dhacaan. Waxa weeye annagu waxaanu qabanay tartan muu ahayn kala hadhaye, wuxuu ahaa isreebreeb. Waxaanu soo saaray 2014-kii inaanu ciyaarihii gobolada u bedelay qaab isreebreeba oon Somaliland markii hore ka dhici jirin.
Si kastaba hatee, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalxiiska ee Somaliland waa mid aana guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ka shaqaynin, walow ay ka muuqato habacsanaan aada u ballaadhan. Sidoo kalena waxa uu kusoo ambabaray wasiirku xilli ay xisbiyada mucaaridku eedeymo kulul u soo jeediyeen, tan oo muran badan ka dhalisay dhalinyaro loo diray dalka dibadiisa kubad, islamarkaana ay ka qayb galayeen wadanada aan la aqoonsanin oo loo qabtay kulan tartana. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.